Bismillaah. Maanta waxaa taagan halkan madaxdii abwaanada Soomaaliyeed. Waxay isugu yimideen in ay taageeraan oo ay garab istaagaan in ummadda Soomaaliyeed ay nabad iyo dowladnimo iyo haddii Alla kuro amni ay hesho, in aan lagu xadgudbin muwaadinka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin dhibaatada taagan ee haddii Alla ku roon yahay loo geystay sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, Ikraan Tahliil, Allah u naxariisto. Dadka maqan Ikraan keliya maaha, saraakiil badan oo isla hay-addaa ka tirsanaa maqan, dad kaloo siyaasiyiin ah ama haddii Alla kuro aqoon-yahan ahaa maqan. 7000 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda ayaa maqan oo raq iyo ruux aan meel lagu sheegin. Dad badan oo bareer loo diray iyo kuwo qarsoodi loo diray intuba waa maqan yihiin. Arrintan u dambaysay waxaa soo ifbixiyey, Allah u naxariistee, Ikraan hooyadeed oo noqotay qof geesiya oo haddii gabadheeda lagu daraayo aan gamban. Middaas ayaa bannaanka soo dhigtay. Ee dadka maqan oo Ikraan oo kale ah waa tiro badan yihiin oo meel lagu sheegaa aysan jirin. Calaa kulli xaal, waxaan soo dhowaynaynaa go'aankii uu qaatay Ra'iisul Wasaare Rooble. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinaynaa inay garab istaagto. Waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya asagoon marna ka hadlin haddii Alla kuu roon yahay dhibaatadii gabadhaa loo geystay, oo aan marna ka hadlin waalidkii barooranaya ee wiilashoodu ay maqan yihiin, oo aan marna ka hadlin wixii dalkan ka dhacay, oo dagaalkii ugu dambeeyee Muqdisho ka dhacood ogeydeen aan xataa soo hadal qaadin. Maanta inuu yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay Fahad hawshaas sii wato, dee dilkuhaa sii socdo waayo, micno kale oo lagu fasiri karo ma jirto. Marka go'aanka ra'iisul wasaaruhu qaatay ayaan taageeraynaa. Taliyaha uu u magacaabay hay-adda oo horay u soo qabtay oo shaqadaas yaqaan, ummadda Soomaaliyeedna aysan welwel iyo haddii Alla ku cabsi aysan ka qabin, Jenaraal Goobe waa soo dhoweynaynaa. Dhibaatada jirta cid walbaa way og tahay, cid ay ka qarsoon tahayna haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Farmaajo markii uu labada sano ku darsaday abwaan, anugu hadda aana magaciisa sheegayn, laakiin dembiye badan oo hore iyo kuwo dambaba galay, wuxuu sameeyey hees. Heeskaasu wuxuu ahay: waxay doodanyadu tahay dowlad baanu leenahay, difaaca way ka adag tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray. Guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid. Ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. Heeskaas madaxweynuhu lacag badanuu ku bixiyey, isagoo la rabo in la duubo, waa la duubay, isagoo la rabo in la baahiyo ayaa dagaalkii dhacay. Sidaasaa fanaaniintii la rabay in muuqaalka laga duubaa ay inta baqeen ayay ka joogsadeen. Marka ujeedkan kale ayaa waxay tahay: ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. 30 sano kadib maanta dadka go'aankoodu yahay, Ilaahan idku dharshay, Soomaali ma dhaqi karaa?
Ma la aqbali karo.
Ma la aqbali karaa?
Ma la aqbali karo.
Ma la hogaami karaa? Marka ummaddii rucbiyaa dilay. Haddii Alla kuroya, ma Shabaabaad iska fiirisaa mise waxaad iska fiiridaa ciidankii amnigaaga iyo naftaada aad ku hallaynaysa? Bal ka warrama, Ilaahan idku dhaarshay, nin shalay isagoo Shabaaba kuu soo hanjabayey hadduu kaa hor yimaado asagoo istaaf watoo fooneeyo watoo laleeyahay waa sargaal laba sugida, dariiqa hadduu kaa hor yimaado sideed noqo lahayd? Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan ku talinayaa haddii Alla kuroya ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha loo dhiibay hay-adda nabad sugidda, meesha waa lagu aasan yahay, si fiican haysaga sifeeyeen. Fahad keliya maahan, ummad badanaa joogtay meesha oo midabyo badan. Haddii Alla kuroya si fiican ha laysaga fiirsho.
Si fiicanna ha laysaga kontaroolo. Intaasna waa ku talinayaa. Guud ahaanna baaqeennu wuxuu yahay, madaxweynaha Soomaaliya muddadiisii waa ay dhammaatay, amniga iyo doorashadana meel fagaaraa ayuu ku wareejiyey. Waa muwaadin, inuu tartamo xaq waa uu leeyahay. Inta laga gaarayo tartanka madaxweynaha, ummaddu ha ka nabad gasho, ra'iisul wasaarahana shaqadiisa ha u daayo.